بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii afartanaad kana mid ah matnu algaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah allah. Wuxuu baabaystay imaamka kitaabu alaqdiyati waashahaadaat. Markuu darsigu u dambeeyey ee xalay uu ka soo baxay oo ku saabsanaa axkaamta nadarka ama shardiga waxaa loo yaqaano kitaabu alaqdiya, xukunkii ayuu kitaab yahay, iyo washahaadaati iyo makhraatiyadii. Alaqdiya fi luqa waxaa weeye jamcu qadaa'in, qadaa jamciisa aqdiya lagu jamciyaa, wa huwa ixkaamu shayi wa imdaa'uhu, waa shay in la sugo oo la tegsiiyo oo la fuliyo. Ama istilaaxa fuqahada waxaa weeye faslu lkhusuumati bayna khasmayni faakthara bixukmi illaahi tacaala. Waa faslu lkhusuuma waxaa weeye kuwa doodahaya oo la kala saaro, dooddii oo la kala gooyo oo la kala saaro, bayna khasmayni udhexayso laba qof doodooda, dooddii oo la kala saaro, dooddaasoo laba qof iyo ka badan u dhexayso. Maxaa lagu kala saarayaa? Bixukmi illaahi tacaala, Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisana lagu kala saaro. Haddii dad doodsan la kala saaro oo bikayri xukmi illaahi lagu kala saaro, waxaa weeye ma aha dee xukm maaha, waa baatil wey. Waa inaad dad kala saarto ishaysto laba daraf, waxaad ku kala saarina uu yahay kitaabkii Ilaahay. Ilaan addoommadan Ilaahay baa abuurtay, asagaana u soo dejiyey qawaaniin iyo dastaatiir kala maamusho oo marka waxaa weeyo mid walba xaqiisa tusto. Haddii laakiin waxuu ibni aadan dhoodhoobay aad ku kala saarto, adigana daalim mujrime baa tahay, ayagana wax xaqahood kala saartay ma lahaw. Waa faslu lkhusuumati bayna shakhsayni fa akthara bixukmi illaahi tacaala. Oo maxaa uu asal ah? Waxa uu asal ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi nabigiisa: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ku kala saar oo ku kala xukun wuxuu Ilaahay uu kugu soo dejiyey oo kitaabka iyo sunnada wey. Faxkum baynahum bilqisti, ku kala saar cadaalad. Qisdina ma imaan karo ilaa Ilaahay xukunkiisa mooyeene. Ibni aadan marna keligii lama gooni noqon karo cadaalad inuu keeno. Wuxuu xukumo o dhan marka waa baatil hadduusan Ilaahay kitaabkiisa aysan ku taagnayn wey. Xukunka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay ama axkaamta oo wax la kala saaro. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada uma akhta'a falahu ajrun. Qofka xaakimka hadduu wax xukumo oo aad u dadaalo, xukunkan ku dadaalo, u asiibo xukunka Ilaahay siduu u talagalay u asiibo, ninkaa laba ajir ayuu leeyahay. Laakiin hadduu xukmiyo oo uu dadaalo oo uu gafo, hal ajir buu leeyahay. Asagoo gafay ayuu hal ajir haddana leeyahay. Sabab muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay ninkan waxaanuu ku dadaalahayaba waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii wa. Wixii uu gafay baa ajir laga siinayaa. Taa waxaa cagsi ah, nabiga wuxuu kaloo sheegay qudaadda, wuxuu yidhi waa saddex: waa ithnaani fi nnaari wa waaxidu fi ljanna. Kuwa wax xukmee maxkamada fadhiisto waa saddex qof. Laba qof waa ahlunaar qadcan, nacuudu billahi min dalik. Maxay ku mutaysteen? Xukunkaa sababtii. Midna waa ahlu janno. Labada ahlu naarkee waxaa weeye nin asaga weligiiba qaaluu balaa aan dhihin oo iska cimaamatay Oo koofi weyn iyo cimaamad iska saartay, dad baan kale xukumi yiri, weligiina hataa alif muu xariiqanin, waa jaahil cimaamatay way kaas. Waxbaan xukumi buu yidhi, wixiisoo dhan waa abaadiil, naar buu ku mutaystay. Kuna xukunkii Ilaahay wuu yaqaanaa ee laakiin jawr buu ku sameeyo, waa daalim. Xukunkii Ilaahay oo u jeedo ayuu daba maray oo abaadiil xukumaya. Labadaa horta naar baa waxaa weeye halaal micinaysa wey, waa ahlu naar. Waana wax maanta adduunyada u badan ee maxaakiimta fadhiyo. Nimankan ulaha wada hayste ee dhowda miisaska ku hayo ee caalamka maanta taagan say u badan yihiin. Kaadida si layskaga dhaqama yaqaano, laba muslimaana kala xukumi uu leeyahy, waa qaadi koofi weyn qabo, dharaa loo geliyey. Laa shaka annahu min ahli naar idaa lam yatub. Waxaa intaa ka sii daran kuwa laga hadlayo waaba kuwo jawr qaadanhayo oo kitaabka Ilaahay u yaqaano oo haddana jawr iyo dulmi samaynhayo. Axashafan wasuu'a kiil. Kan jawr buuna sii xukminhayaa oo qawaaniin waxay u dejiso, haddana nidaamkay dejisteen buu jawr ku sii xukmin. Waxaa inta u sii dheer wuxuu meesha la fadhiyo waa beelka hore gaalo u qortay iyo qodobuu wax ku xukmayaa oo qawaaniin alwadciya ayuu la fadhiyaa. Markaasaa waxaa leeyahay qaadigaa soo galay, weligiina inaa caddaynaha ma sixi karo, waana qaadi dad muslimiina kala xukumi leh, gaalo waxay u dhiibtuun la fadhiyaa meesha. Marka waxaa weeye tii buu haddana wixii ay u qorqoreen buu haddana lacag qaadan oo jawr ku samayn. Axashafan wasuu'a kiilin. Kuwaasaa marka adduunka maanta ka badan. Ninka kaloo ahlu jannada ah waa nin diinta Ilaahay bartay oo si wanaagsan u xukumay. Diinta Ilaahay buu bartay, kitaabkii sunnadii buu fahmay, Ilaahay diintiisa say tahay buu u bartay, muslimiintana say tahay buu kitaabka Ilaah ugu xukumay. Ninkaa waa ahlu janna. Laakiin labadan kale naar baa halalaamsacan si doonto way oo ololin doonto, waana cuquub Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u diyaariyey dadka. Marka waxaa weeye maxaakiinta fadhiya ee dhodhoobtee fadhiya. Waxaa kaloo imaamka baabkan uu ku daray shahaadaat. Ashahaada fi luga waxaa la jamcu shahaadatin wa hiya alkhabaru alqaadic, waa warka go'an ayaa la yidhahdaa shahaada luqada Carbeed. Ama istilaaxan waxaa la yidhahdaa waa ikhbaaru shakhsi bixaqi lgayri bixaqin ligayrihi calaa gayrihi bilafdi ashhadu. Waa inuu qof warramo, xaq uu asaga lahayna ka warramo, qof kalena uu ku warramo oo dhaho ninkan baa saas iyo saa yidhi ama saa qabo, lafdigana uu yidhi waa makhraati baan ka ahay, goobjoog baan ka ahaa, waa la ii sheegay iyo n meesha ma taallo, makhraati maaha kaas. Waa inuu goobjoog yahay oo asaga wixii ka warhayo. Shuruud bayna leeda, waa imaan doontaa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa shahaada. Maaluu asaga leeyahayna ma aha, waa qof kale wax lagu leeyahay oo nin kale uu ku leeyahay oo uu goobjoog ka ahaa ayaa makhraati la yidhahdaa. Waxaana uu daliila walaa taktumu shahaada buu Ilaahi subxaana wa tacala yidhi, war makhraatiya ha qarinina oo dulmi ha samaynina way. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah walaa yajuusu ma bannaano an yeliya inuu hurmuud u noqdo alqadaa xukunka ilaa man axad mooyeene, axadkaasoo istakmalad ay u dhammaystirantay ama ay istakmalad ku dhammaystirantay fiihi axadkaa dhexdiisa 15 khaslatan, 15 xaaladood qofkay ku dhammaystirantay unbaa tawallin karoo madax ka noqon karo qadaaga. Kow, alislaamu waa inuu islaam yahay, falaa tasixu wilaayat alkaafir, gaal weli ma noqon karo, mana noqon karo xaakim wax xukumo. Walbuluuqu qaangaadh, cunigii yaraa wax ma xukmin karo. Waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay, qofkii waa laa wax ma xukmin karo. Waalxuriyatu waa inuu xor yahay, addoonkii wax ma xukmin karo, isagaabaa xoolo le leeyahay. Waaldukuuratu labnimo waa inuu nin raga yahay, dumarkii baa meesha ka baxay. Waalcadaalatu waa inuu caadil yahay, faasiqii baa ka baxay meesha. Toddoba, wamacrifatu axkaami alkitaabi, wamacrifatu axkaami alkitaabi wasunna, sunnada iyo kitaabka waa inuu yaqaano axkaamtooda oo uu fahamsan yahay. Sideed, wamacrifatu alijmaaci, ijmaaca muslimiinta waa inuu yaqaano Iyo walikhtilaafi, meelaha masaa'isha ay muslimiinta fuqahada islaamka isku khilaafeen waa inuu yaqaano. 9, wa macrifatu turuq alijtihaad, ijtihaadka waddooyinka loo maro waa inuu yaqaano oo waxuu ku ijtihaadi karo oo istimbaadi karo. 10, wa macrifatu darafin, qayb waa inuu yaqaano oo min lisaani alcarabi, carab lisaankeedii iyo luuqadeedii, ilaan diintii luuqada carabi ay ku qorantahe, waa inuu luuqadii carabeed wax ka yaqaano, naxwadii iyo sarfigii iyo balaaqadii waa inuu yaqaano. 11, wa macrifatu tafsiiri kitaabi illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay waa inuu yaqaano macnihiisa oo uu garanhayo. 12, wa an yakuuna, waa inuu yahay samiican, nin wax maqlahayo, dhagoolkii baa kaa baxay, qaadi ma noqon karo. 13, wa an yakuuna, waa inuu yahay basiiran, nin wax arkahayo, indhoolkii baa kaa baxay, nin indhoole ee qaadi ma noqon karo. 14, wa an yakuuna, waa inuu yahay kaatiban, nin wax qoro waa inuu yahay, nin wax qoro waa inuu yahay oo wixii la soo qoro fahmi karo oo kaatib waa inuu yahay. 15, wa an yakuuna, waa inuu yahay mustayqidan, nin feejigan waa inuu yahay. Kii dhoohanaa ee iska maqnaa ama iska hurdoonhayey kaasaa meesha ka baxay, qaadi ma noqon karo. Dhegtaaweyn ninkaan waxba fahmayne, maxaa tiri mar lama le soo boodahayo, ninkaas waxba kuma laha qadaaga, waxaa weeye qaadi ma noqon karo. 15kan qodob ninkii laga helo ayaa maxkamad fadhiisan karo oo muslimiin fayl soo gala dhigi karo, wax kala xukmin karo. Intaa ninkii hal qodob laga waayo hore uu soconaya, ama haddii kale ciqaab buu ku mutaysan doonaa hadduu dhex galo. Qodobadan 15ka waxaa u horreysa islaamnimo. Gaal qaadi ma noqon karo, gaal qaadi ma noqon karo. Maxaa yeelay hadda maba laha ammaanaba, ma laha ammaano, maba laha. Alkaafiru laysa biamiin. Hadduusan amiin ahayn ma wax ma xukmin karaa? Maya. Ma u taxaakumi kartaa? Maya, lama ogolo. Nin gaale marka waxa way maxkamad uu fadhiyo uma geysanaysid, dalabo marka uma xukuntamaysid. Labo, waa inuu buluuq laga helo oo uu qaangaar yahay. Cunugii yaraa wax ma xukmi karo. Maxaa yeelay cunug yar waxa waye xaaladda markaa taagan muu dhex ordaya, wax uu xukmi kara isaga ma laha, ila maba dhammaystirmaba, mas'uuliyad ma saaro. Caaqil waa inuu yaho, kii waa laa muxuu xukmi marka isagaa maqanbe. Afar, waa inuu xor yahay, addoonkii baa kaa baxay. Dukuura, waa inuu nin lab yahaye, dumarkii baa meesha ka baxay. Oo nabigaa sala allahu calayh wasalam muxuu yidhi: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Qolo ma liibaanayso, lan yuflixa abadan, weligood ma liibaanahayaan qolo u dhiibtay taladooda waxaa waayo dumar u dhiibtay. Kuwaa ma liibaanahayaan, baaba iyo hoog baa u dambeeyo, waana cuquubo. Taladana adnaa shay looma ogolo inay marka waxaa waaye wax wilaaye imaanayso in loo dhiibo. Maxaa yeelay waa ducafo wa xaalad ma laasimi karto, xaalad bay walac tahay, maxay xukumi ayadaa marka waxa waye candhuufta daadinaysa, wax ma xukmi karto. Markay xanaaqsan tahay, marka waxaa weeye arrimo stress uu ku furan yahay, ayadaaba inay waalata halis ku. Marka waxaa weeye sida ninka raggu uu adag yahay ma adkaan karto. Shareecada marka waxay ilaalinaysaa dumarka jileecooday ilaalinaysa. Ilaahay baa abuuray, asagaana garan meeshay ku fiican yihiin. Ma aha liidnaan ay shareecada liidayso. Markii la dhaho gabar shareeco ma wax ku xukmin karto ama madax ma noqon karto, ma aha liidnaan iyo yasitaan say gaalo ugu fasirtay, kuwa aan waxba fahmayn oo diinta aan garanayn loogu fasiro looga dhaadhiciyey in la liidahaya ma ahee, waa ilaalin la ilaalinhaya ayaga. Ilaahay baa abuurtay, ilan ayaga adduunyada ismay keenini, Ilaahaygii abuurtay baa masaalixdooda garanhaya idantooda. Asagaa marka wuxuu u qadaray garanhayo. Injineerkii gurigan abuuray ma looga yaqaana asaga? Waa maya. Waa calaa mithaal tamsiil baasidi waaya, waxaa weeye mithaal fudud ood wax ku fahmi karta ma laha kama wan waxa weeye tamthiil Ilahay aan ku mathalayno, walilahi almathal alaclaa. Laakiin mithaalkaad ku fahmi karta waxay tahay injineerka gurigan u dhisay asaga miyaa yaqaana maslaxada gurigan mise ninka la yaqaano? Asagaa yaqaano. Ilaahaygi abuuray ayaa waxaa weeye gooyey inaysan maamul iyo idaara waxba ku lahayn oysan awoodin. Wayna qirahayaan kuwooda wax fahmay ee wax bartay. Wax badanoo dumar la lugooyey gadaal dambe ay ka ogaadeen.
Kuwii gaalo ay u gacan haadisay gadaal dambe ay ku ogaadeen shareecada masaalixda ilaalinayso ee diinta fahmi way. Kuwaan diinta fahmin hadda way tageen. Walcadaala waa inuu caadil yahay. Faasiqii baa kaa baxay, kii qaadcunka ahaa iyo nin kastoo ahlu jawr ah, nin kastoo saaxiibu macsiya ah waa faasiq. Marka waxa waye ma noqon karo madax, ma noqon karo. Waxaan u jeeda ma welin karo cadaalad, ma samayn karo. Kan iskaba dhaaf isaga oo qawaaniinta wadciya wax ku xukumahayo oo bendakood wato oo waxa waye qodobo ka duulahayo. Qodobka 18aad faqradiisa 9aad ba waxay tiri wax kan ku hayo fisqi iska kaa waa gaalbo, shuqulkuma laha muslim islam, shuqulkuma laha. Waxa laga hadlay waxay tahay nin waxa waye shantii salaadood tukanayo laakiin macaasi xumaan ku dhaca oo faasiq ah oo shareecada fisqi ku xukuntay, ama israaru saqiiratin la yimid, macaasiir yar buu la yimid, ama kabiiru ku dhacay sidii sinihi wixii la mid ah, ama ribi iyo wax buu qaatay. Ninka laga hadlaya loo diiday wax ma xukumi kartid leeyahay, isagoo afartii madhabba ka jawaabay ninkaas wey. Oo marka waxaa weeye buuglow sawirkiinba ku jiro, shuqulkuma laha kaa meesha, cadaaladdiisa ma laga hadlayo, ma islaamnimadiisa iyo muslimadiisaaba war kale kaas xagga u tur. Wa macrifatu axkaami kitaab illaahi, kitaabkii Ilaahay waa inuu yaqaano qofka wax xukumayo. Kitaabkii Ilaahay hadduusan garanaynin fayaa weylahu wey, meesha uma dhowaanayo. Iyo wasunna, sunnadii nabiga. Kitaabka Ilaahay waa inuu yaqaano markii la leeyahay waa inuu garanayo kitaabka Ilaahay caamka iyo khaaska, aayaadka caamka iyo aayaadka khaaska waa inuu garanayo. Haddaan ka ahayn hadhow aayadihii buu qoorta isku gelin, axaadiidtii iyo aayadii qur-aanku isku horkeeni, shareecadii oo dhan buu waxa isdumisuu ka dhigi. Ila waa ninaan caam iyo khaas u kala baxsanayn, waa ninaan caam iyo khaas ay u kala baxsanayn. Aayaadka muxkamka iyo aayaadka mutashaabiha iyo aayaadka mujmalka, aayaadka mubayanka ma kala saari karo, mutlaq iyo muqayadka ma kala saari karo. Waa nin marka le aayaadkan wayba isgoongaynayaan oo iska hor imaanayaan, nin la taagan buu noqon marka dambe. Kaa marka looma ogolo wax xukmiyo, inuu wax xukmiyo looma ogolo. Wa macrifatu alijmaac, waa inuu ijmaaca muslimiinta wax ka yaqaano oo kutub alijmaac uu wax ka barto oo yaqaano oo akhriyo, oo masaa'isha mujmaca lagu yahay ee muttafaqa lagu yahay iyo masaa'isha fuqahada aaraadeeda ay ku kala duwanta waa inuu kala fahmayo. Nin aan ijmaacba aan garanaynin iyo ikhtilaaf wax la dhaho wax ma hogaamin karo, mana xukmin karo, ma loo ogolo wey. Maxaa yeelay waxay imaanaysaa masaa'il ay muslimiinta ku ijmaaceen inuu khilaaf ka keeno. Masaa'il ay muslimiinta ku ijmaaceen hadduu khilaaf daari ee gadaal dambe ka keenana wuu ku gaaloobi, diintuuba ka bixibo, waxbaan xukmi lahaa isagaaba shareecadii ka baxay, halis bay keeni. Marka saa daraaddeed baa la yidhi waa inuu madaan uu macrifo u leeyahay masaa'il alijmaac wa masaa'il waxa weeye ikhtilaaf, masaa'isha fuqahada ay ku kala ra'yi duwan yihiin tafsiirkeeda, masaa'ishay ku ijmaaceen waa inuu garanayo, si uusan asaga uu hoog kale oo u dhicinoo oo uu diinta uga bixinbo. 9 waxaa weeye macrifatu turuq alijtihaad, waa nin garanayo masaa'isha uu ku ijtihaadi karo iyo masaa'isha ijtihaadka uusan ka furnayn. Markuu nusuusta isku fiiriyo waa inuu masaladan uu soo dhambalan karo, waaqicadan hadda hayso, qadiyadan hadda hayso, waa inuu axaadiid iyo aayaadka markuu oola noqdo uu ka soo dhambalan karo oo ku tadbiiqin karo. Laakiin nin aayaadkan iyo axaadiidtan kor ka akhriyo oo aan istinbaad samayn karin, duruqna waxba ka garanaynin, uba arka inay waagii Nebi Maxamed aayaadkii soo degay miyaa hadda wax lagu xumin karaa la taagan oo fahmayninbo meel wala soo istinbaad kaa marka kaana qaadi ma noqon karo. Maxaa yeelay tansiilkii buu fahansanaynba, meesha wax la dejin lahaa uu garanaynin. Ama macnahan waaqicadan hadda dhacday oo 2023 dhacday naska ay hoos tagi buu fahmayninba, meeshuu ka soo qaadan lahaa xilligeeda iyo xaaraamnimadeeda uu fahmayninba. Kaana marka waxba looma ogola isagana. 10 waxaa weeye macrifatu darafin min lisaan alcarab, waa inuu qayb ka yaqaano luqada carabeed oo naxwadii iyo sarfigii wax garanayo. Hadduusan waxba ka garanaynin, qur'aan oo madmadooba uu yaqaan luqa carabeed buu kugu qoran yahay oo faacilkii iyo mafcuulkii buu kala saari karin, marka dee kaasna asagana waxba kuma laha wey. Ila meesha waxa la akhrinaya diin wey, diintana waxay ku qoran tahay bilisaanin carabiyin mubiin. Saa darada waa inuu luqada carabeed wax ka garanayo. Kaana isagana marka waxba ma xukmi karo ninkaan luqadii garanaynin, oo inuu laazim masaa'ishii naxwada iyo qawaaciddii sarfiga iyo maxaa weeye qawaaciddii balaaqada inuu kor ka yaqaano, adabkii iyo sugaantii, wax walba, shiciradii luqada carabeed inuu xifdisan yahay oo galamsiiyana laazim maaha.
Waa inuu qawaaciddii wax ka fahamsan yahay oo wax ku tadbiiqin karo. Waa inaad 100% naxwadii qawaaciddeeda xifdsan tahay, 100% sarfigii qawaaciddiisa hayso, 100% balaaqadii aad hayso, laazim maaha. Waxa laga hadla waxay tahay waa in daraf min luqati alcarab wax ka hayo oo uu fahamsan yahay masaa'isha madaankeeda iyo booska loogu tegi karo. Waxaa kaloo qodobka 11aad fuqahada waxayeen u shardiyeen macrifatu tafsiiri kitaab illaahi. Kitaabka Ilaahay waa inuu tafsiirkiisa uu yaqaano oo uu ka soo qaatay culummo oo asaga iska buhaysanin, cilmi dhagooduusan ku qaadanin, oo uu sheekh u leeyahay oo culummo uu ka soo qaatoo loo fasiray. Ileen qur-aanka aayaadka tafsiirka ma aha wax uu nin walba iska geli karo. Waa inaad marka waxaa weeye sheekh u leedahay way meel ka soo qaadatay, inuu fahamsan yahay si uu u garto nusuustan ama waxaan uu xukminahayo kitaabka Ilaahay meeshuu dejin lahaa si uu u garto. Lamarka 11aad an yakuuna samiican, waa inuu yahay nin wax maqlayo. Dhagoolkii baa hadda kaa baxay. Dhagoolki maxaa loo saaray? Khusuumada hadda laba nin baa doodayso, ninkan wuxuu leeyahay waxaan hebel baan ku leeyahay, kanna kuma iguma lou leeyahay. Xaakim hadduusan wax maqlaynin, labada nin waxay isleeyihiin muxuu ka fahamsan yahay, ma noqon karo. Saa daraaddeed ninkii dhagoolkaa qaaday ma noqon karo. Wa an yakuuna basiiran, waa inuu yahay nin basiiroo wax arkahay. Ninkii indhoolahaa kaa baxay, lianna ma kala saari karo sawdka ninkan iyo sawdka ninkan miduu yahay. Yaa mudaca calayhi ma kala saari karo, meel laga jiro ma garanayo. Yaa waakee buu leeyahy, nin walbo qadhafla waakee buu leeyahy. Marka saa daraaddeed marka waxa waye kii maqhraatiga ahaa iyo kii daaciga ahaa, mudaciga ahaa iyo kii mudaca calayhiga ahaa, intaba ma kala garanayo. Asagana shareecada waa laga reebay. Wa an yakuuna kaatiban, waa inuu nin wax qorahaya yahay, kaatib waa inuu yahay. Shardigan marka laazim ma aha. Kaatiban lagu sheegay waxaa waaye waa ixtiyaatan si uu ninkan u fahmo qofkan wuxuu soo qoray inuu fahmo. Haddii laakiin uu ummi la dhaho, Nebi Maxamed baa ah ummi buu ahaa, laa yaktub walaa yaqra', waana waa qudaadii ninka u weynaa muslimiinta ay ku abtirsanayeen waay. Ee waxa laga hadlay waxay tahay waa in uu wax fahmi karo kitaabada, si taxriifka iyo tabdiilkii qoraalka lagu samayn lahaa uu qaariga uu yahay ninka uu garanayo. Walidaalika qolyo qaar baa waxay dhaheen shardan ma aha oo muttafaq lagu yahay. Qodobka 15aad waa an yakuuna mustayqidan, waa inuu nin soo jeeda yahay oo fidhoon way oo wax fahmahayo, ninkan hadalkiisa dhuuxsanhayo, la soconhayo, kan jawaabtiisa la soconhayo, oo nin wax fahmayo waa inuu yaqida. Nin dhoohan hadduu yahay oo markii ninkan uu dacwoonhayo, haa maxaa tiri ilaho iska maqan, kan markuu dacwada galo uun jawaabtii uu galo le muxuu dhahay horta isaga muxuu ku dhahay leh, ooba aan la soconin meelay wax socdaanbu oo iska dhoohan, kaana ma noqonayo qaadi. Waa inuu nin baarica oo fiidhoon oo soo jeeda uu yahay wo, si aysan khayaano iyo khadaaca u dhicin wo. Oo nin waxaa laga yaabaa laxaana inuu yimaado uuba ku dabagediyo, asagana uu iska maqnaa, hadhow marka xukun been uu rido. Waa inuu nin soo jeedo oo fiidhoon, hadalka xanaftiisa meeshuu u socdo, hadalka lamaxaad ka baxay waa inuu fahmayo qaadiga ninka laga rabo. Walaa yajuusu ma bannaano an yeliya inuu madax u noqdo alqadaa'a xukunka ilaa man axad mooyeene, axadkaasoo istakmalad ay marka waxaa waye u dhammaystirantay fiihi, ay ku dhammaystirantay fiihi dhexdiisa 15 khaslatan, 15 waxaa weeye qaybood ama xaaladood oo soo socota way. Kow, alislaamu waa inuu islaam yahay. Gaal xaakim ma noqon karo, gaal xaakim ma noqon karo, adigana inaad u xukuntanto lama ogolo. Bal iska daa in loo xukuntamo, haddee waaban ku dareernaa maalin habeen baa amaan tuurinaya meeshaas iyadee waxayba taagan tahayba maxkamadda caadiladda ee waxay soo saartay raalli baan ku nahay inay dad muslimiin sheegan dhahaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay kuwa social media ku arka dhacaas, maxkamadda caadiladda xukunkay riday waa maxkamad qodob waxaa weeye kufri iyo gaalnimo lagu riday. Wuxuu ku leeyahay maxkamadda caadiladda ah xukunkay ridaan raalli ku ahay waana ku qanacsanahay. Muslim ma noqonaya qofkaas.
Walbuluuqu qangaar waa inuu yahay, walcaqlu waa inuu caqli leeyahay, walxuriyatu waa inuu xor yahay, addoon baa kaa baxay, wadukuuratu waa inuu rag yahay, dumarkii baa kaa baxay, walcadaalatu waa inuu caadil yahay, wamacrifatu axkaami alkitaabi, kitaabka axkaamtiisa waa inuu garanhayo, iyo wasunnati, sunnadii nabiga waa inuu garanhayo, wamacrifatu alijmaaci, ijmaaci waa inuu garanhayo, iyo walikhtilaafi, masaa'isha culimmada isku khilaafeen, wamacrifatu turuq alijtihaadi, ijtihaadka wadooyinka loo maro waa inuu garanhayo, wamacrifatu darafin, qayb waa inuu garanhayo oo min lisaani alcarabi, luuqada carabeed waxaa weeye qayb ka mida wey, wamacrifatu tafsiiri kitaab illaahi, kitaabka ilaahay tafsiirkiisa waa inuu garanhayo, tacaala sarreeye, wa an yakuuna waa inuu yahay samiican, nin wax maqlahayo, dhagool baa kaa baxay, wa an yakuuna waa inuu yahay basiiran, nin wax arkahayo, indhoolihii baa baxay, wa an yakuuna waa inuu yahay kaatiban, nin wax qoro oo wax akhrin karo, wa an yakuuna waa inuu yahay mustayqidan, nin marka soo jeedo oo marka waxaa weeye fiidhoon wey. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa an yajlisa inuu fadhiisto fii wasadi albaladi, beledka dhexbartankiisa inuu fadhiisto, fii mowdici boos oo baarizin, waxaa weeye kor u qaadan wey, waa inuu fadhiisto linnaasi, dadka ka sarreeyo, walaa xaajiba, waardiyana waa inuusan samaysanin lahu asaga. Masale kaluu meesha galay, ninka muslimiinta qaadiga u ee wax xukmahaya xaggee xafiiskiisu noqon? Waxaa wanaagsan buu yidhi magaalada kala barkeeda inuu dego oo xafiis ka samaysto. Sabab waxaa la diidayaa magaalada darafkaa ninka jiro inaysan ku noqonin meel dheer, ku kalena u dhowaanin, dhexbartanka magaaladu degi marka, si ninka darafkaa jiri ninka darafkaa jiro ay u sinaato. Cadaalad meesha laga fiirinaya fiiri, waa inuu dhexbartanka magaalada degaan leh. Haye, xagguu fadhiisanayaa? Waa in meel kor dhisan uu fadhiisto oo la arko, oo kor markuu xukminayo waa in loo jeedo, meel korrayso uu fadhiisto, mawdic baaris. Waxaa intaas sii dheer, xafiiskiisa waardiye ma samaysan karo, mamnuuc, waardiye looma ogolo ilaa inay daruuro keento mooye. Inuu waardiye samaysto ma loo ogolo. Maxaa yeelay nabigaa sala allahu calayh wasalam muxuu yidhi: man wallaahu allaahu shay-an min amri lmuslimiin, ninkuu ilaahay u dhiibo talada muslimiinta qayb ka mid ah, waxay doona noqoto, faxtajaba duunahum duuna xaajatihim, iskana xijaabo xaajadii ay dantay ka lahayn sokodeedoo albaabkii iska xiro, ixtajaba allaahu canhu duuna xaajatihi, ilaahay baa isagana xaajadiisa iska owdahayo maalinta qiyaamo. Soo cuquuma ninkii muslimiinta haba yaraatay madax u noqdo oo waardiye iyo dad ilaaliya samaysto xafiisaha ka xidho, ha ogaado asagana maalinta qiyaamo danihiisii iyo howlihiisii iyo faqrigiisii iyo baahidiisa maalinta qiyaamo ilahay inuu iska xijaabayo. Ninkuu ilahay iska xijaabana naar baa quwaaxi wey, xaggaasuu aadi, jahannamuu aadi, jahannamuu aadi wey. Waxaa kaloo nabi sal ly slam wuxuu ninkii ummadda muslimiinta wax hogaaminaya madax noqdo oo ku adkeeyo, ilaahay baa maalinta qiyaama isagana ku adkaynayo, ciqaab u yaallo wa. Maantana madaxtinimo aan fiyoobeyn oo bugtaa baan u kala ordaynaa, isku dilaynaa, dhiig baan u galaynaa, iska dhaaf inaan iyaga ilaalinee, been iyo abaadiil iyo qabiil intaan ku soo gallo yaa hadhowna iska dhaafe inaan irid ka xiranne ee xataa bannaanka assalaamu calaykum uu ka dhihi kar. War waa jiraa. ويستحب waxaa la sunneeyaa an yajlisa inuu fadhiisto fii wasadi albaladi, beledka kale barhkiisa, fii mowdicin boos baarizin muuqdo, linnaasi dadka u muuqdo, walaa xaajiba, walaa xaajiba, xaajib uma sugnaana lahu asaga waardiyo, walaa xaajiba, waardiyo waa inuusan samaysanin lahu asaga, xaajib waa inuu samaysanin, waardiyo uusan u samaysanin. Walaa yaqcudu ma fadhiisto lilqadaa'i, qadaa uma fadhiisto, fi lmasjidi masaajid. Walaa yaqcudu ma fadhiisanhayo dhe lilqadaa'i, liajli alqadaa'i uma fadhiisanayo, fi lmasjidi masaajid. Wayusawi wuxuu simahayaa bayna alkhasmayni, labada nin oo doodahayo, fii alaaa ashyaa, saddex arrimood buu ka simahayaa. Fi lmajlisi, makaana fadhiga wuu ka simahayaa. Kan dooda wata hadduu kursi ku fadhiisiiyo, kan kalena kursi buu ku fadhiisiin. Ee kan intuu kursi ku fadhiisiiyo kanna inuu salli ku fadhiisiiyo lama ogolo. Waa inay labadan doodayso ee isku meel ka fadhiistaan. Fi lmajlis, makaana fadhiga, wallafdi iyo marka waxaa weeye hadalka. Waa inuu marka waxaa weeye hadalka uu u dhagraariciyo siduu kan u dhagraaricinayo kan ugu dhagraariciyo. Waa inuu soo dhoweeyo kan, hadduu markuu soo dhoweynayo uu istaago oo salaan uu istaago, waa inuu kan u istaago oo kan intuu assalaamu calaykum salaam intuu fadhi ka salaam, hadhow kan markuu soo galo ah hebel ba asalaam inuu istaago lama ogola, mamnuuc.
Waa inuu simo iyo walaxdi daymada waa inuu u simo, oo markuu kan hadlahayo intuu dhowro oo si fiican u fiiriyo, markuu kan hadlahayana inuu iska jeedsado ama qalin iyo wax qaato oo ma mashquulo lama rabo. Daymada waa inuu u simo, kan intuu fiirinayo waa inuu kana fiiriyo. Hadduu fiirin waayo waa jawr iyo dulmi, maalinta qiyaamaha lagala xisaabtami. Arrin adag baa haysata isagana. Imaamku wuxuu yidhi walaa yaqcudu ma fadhiisanahayo lilqadaa'i uma fadhiisanayo fi lmasjid, masaajidka maxkamad kama dhiganayo, masaajidka maxkamad kama dhiganayo. Sabab ilaa meesha waxaa imaanahayo dumar baa imaanaya xayd qabo, dad waalwaalan baa imaanahayo, xafiiska waa xafiis ummadda dhan wada dhexeeya. Waa in marka masaajidka dad cudurdaar leh baa soo geli karo. Marka looma ogola, marka waa inuu meel geysto xafiis ah oo dadku kala xukmiyo. Masaajid ma fadhiisan karo, majaaniinta baa imaani, kufaarti baa imaani, gaaladii miyiina muslimiintu kuhoos noolaan karto oo imaani oo maxkamaddii usoo xuguntami. Ama ma iyadoo maxkamadda islaam ama dowladda islaam awoodda jirinbo, waxaa laga yaabaa inay qaadigii qofkii muslimka oo xukminaya hataa gaalada ay tiraa ninka maa caadil ay soo aado, aa dhici karto. Taas daraadeed lama ogola marka masaajid in laga dhigto mawdicu alqadaa in laga dhigto lama ogolo. Saddex arrimood waxaa la yidhi ninka qaadiga waa in dadka ishaysta uu ka simo. Kow, meesha ay fadhiisan hayaan dadka ishaysta waa inuu ka simo. Kan kursi hadduu ku fadhiisiiyo, kanna waa inuu kursi ku fadhiisiiyo, waa makaana majliska. Labo, lafdiga iyo hadalka, kalaamka suu oola hadlaaya, hadduu hadal jilicsan kula hadlo, kanna hadal adag kula hadlo oo uu dhaho maalin walba dad baad ku dheganta ada haystaa, soo dhawaada fadhiisa, maxaad sheeganaysaa adigana horta maalin walba dad baad ku dheganta, maxkamad baad taaganta, nin see baa tahay, oo kan uu gooni u beegsado kan uu soo dhaweeyo lama ogolo, waa dulmi iyo jawr. Waa inuu labada nin si wanaagsan u soo dhaweeyo oo isku si walaxdi xataa fiirmada, kan inuu indho guduudan ku fiiriyo oo halhaliilayo, kanna indho marxabaynayo uu ku fiiriyo mamnuuc. Waa inuu isku si u fiiriyo, waa inuu isku si u dhegaysto. Walaa yaqcudu uma fadhiisto lilqadaa'i liajli alqadaa'i uma fadhiisto fi lmasjidi masaajid uma fadhiisto. Wayusawi wuu simahayaa bayna alkhasmayni labada doodayso fii alaai ashyaa'a saddex arrimood ayuu ka simahayaa. Fi lmajlisi makaana fadhiguu ka simahayaa, wallafdi oraahda iyo hadalka ayuu ka simahayaa, wallaxdi daymada iyo fiirinta ayuu ka simahayaa. Walaa yajuus ma bannaano an yaqbala inuu aqbalo alhadiyata hadiya inuu aqbalo min ahli camalihi, dadka uu shaqaynaya magaaladaas inuu qadaha dadka u shaqaynayo inuu hadiye ka aqbalo lama ogolo. Maxaa yeelay af wax cunay xishoow, af wax cunay xishoow. Dadkan waxaa kala xukminayo oo qodada uu yahay is haysto inuu hadiye ka qaato, oo marka soo qadihii fadhiyo oo meeshii fadhiyo inay soo galaan, kan uu bac weyn keeno, haa qaadiyo waa hadiyadii uu u dhiibo, laaluush waay, waa laga carari. Maxay tahay? Waxaa la diya af wax cunay xishoow hadhow inuu dhaho waxaa weeye intanaa maqraati tanaase ninkanaa qadiya baashi iska leh liajli maa adaahu wuxuu dhiibay sababteed. Walaa yajuus ma bannaano an yaqbala inuu ka aqbalo alhadiyata hadiye inuu ka aqbalo oo giftigii inuu ka aqbalo way min ahli camalihi dadka uu shaqaynhayo oo fi lqadaa'i inuu ka aqbalo lama ogolo. Wayajtanibuu ka dheeraanhayaa qaadigii alqadaa'a xugmin ayuu ka dheeraani fii 10 mawaadica 10 boos xaggooda ayuu ka dheeraani. Kow, cinda alghadabi markuu cadhaysan yahay inuu wax kala xukmiyo lama ogolo. Waljuuci markuu gaajaysan yahay inuu wax xukmiyo lama ogolo. Walcadashi markuu ooman yahay wax inuu xukmiyo lama ogolo. Wa shiddati shahwati shahwo daran markay hayso oo nikaaxuu maagan yahay inuu guursado uu rabo, ayadana markaas iyada waxba ma xukmin hayo, ila nin joogo maba ahe way. Walxusni markuu murugaysan yahay iyo walfaraxi markay farxad ku taagan tahay. Almufridi almufridayni inuu dhahaa ficneed almufridayni ee aad u daran, murug aad u daran markay hayso iyo farax aad u kala bato markay hayso, labadaana inuu wax xukmiyo oo qaadi uu noqdo lama ogolo waay. Wa cinda almaradi jiradii agteeda inuu wax xukmiyo asagoo madax xanuunhayo bandhool isku daldalahayo inuu soo fadhiisto lama ogolo wax xukmiyo. Wa mudaafacati alakhbathayni labadii xumayd asagoo iska reebahayana lama ogolo oo albawl walqaa'id ah, asagoo saxare ay hayso inuu kursiga ku fadhiisto wax xukmiyo lama ogolo, asagoo ay kaadi daran hayso lugaha dhulku qaracayo inuu wax xukmiyo lama ogolo, maxaa yeelay waaba nin maqan wey. Wa cinda annucaasi lulmo markay haysana inuu wax xukmiyo lama ogolo. Wa shiddati alxarri kulayl daran markuu jiro oo dhididka isku darsamana inuu wax xukmiyo lama ogolo. Walbardi qabow ba'an oo ciryaamadii ay dhulka soo gashay oo qabow aad u daran yahay inuu maxkamad fadhiistana lama ogolay. Ayadana 10kan arrimood markay jiraan Lama ogola inuu wax xukmiyo. Maxaa la diidayaa? Intaa inuu wax dedejiyo. Nin farxsan oo aad u faraxsan oo maanta loo waxaa weeye bishaareeyey oo kala badbataad u keentay xugun, markaasuu isla markiibu boobsiis qadiyaddaa faraxa sababteed u ordahayo ayuu wixii iska boobsi, waxba mu dhegeysan, dulmigu samaynaya marka. Wa cinda alghadab, ninay margihiisa soo baxeen oo xidiidihiisa istaageen oo indhaha kabadhiiga naqdeen oo xanaaqsan ayaa waxa loo dhiiba lahay xukun. Nin buu iska dulfuulay, waxbuu iska xukumay. Waa marka dulmi wey, thawraanu dami alqalbi. Ninkan dhiiggiisa maba joogo, waa kacsan yahay. Saa daraaddeed markuu cadhaysan yahay wax ma xukumahayo. Laba, waljuuc, gaajo xun baa hayso. Wadaadka marka waxaa waye indhihii buu kala qaadi layahay, gaajo xun baa hayso iyo oon aad u daran oo aad u daran, labadaasa hayso. Inuu wax xukmiyo lama ogol. Waa inuu maqaaxi tago, si fiican u soo qadeeyo, asagoo marka waxaa weeye istakiinkiisa watuu soo fadhiista wey, oo hadhow niyadii iyo cuntay ka soo gelinba. Oon ba'an ba hayo, waa inuu si fiican biyuhu cabo. Asagoo oon hayo lama ogola inuu fadhiisto oo marka waxaa weeye dedejis wax iska dedejiyo. Waa inuu si fiican waxaa weye u tirfactiraa la raba. Wa shiddatu shahwa, ha tawaqqucaan, nin waxa weeye kacsan oo qooqan oo marka inuu waxa weeye shahwo guto rabo, inay maxkamad la fadhiisiyeen lama ogolo. Maxaa yeelay wixii inuu iska boobsiiyo meel baa u cad mogta, inuu boobsiyaa la diidayaa. Waa inuu si fiican isagoo degan ayuu imaado. Walxusni, murug ninay ku taagan tahay lama ogolo, iyo walfaraxi, farxa aad u fara badan, labadaas oo mufradayni ah, mufridayni ah, laba aad marka waxaa weeye aad iyo aad xusni aad u daran, murug aad u daran iyo farax aad u daran, labadaa markay hayaan inuu wax xukmiyo lama ogolo wey. Wa cinda almaradi, jirrada agteeda, nin xanuunsan oo madax xanuunahayo ama gows uu xanuunahayo oo aada ku hayo, maxkamad inuu soo fariistana lama ogolo. Maxaa yeelay inuu wax isdaba mariyaa la diidayaa oo maskaxdiisa ay maqan tahay leenay. Wa mudaafacati alakhbathayn, labadii xumayd isagoo iska reebayana lama ogolo. Kaadi ay hayso oo aad u waxaa weeye aaban joogin ama ma ahe saxaraba celinla, kahana lama ogolo way inuu marka waxa weye qaadi noqdo meel fadhiisto. Wa cinda nucaasi, lulun markay hayso hurdo, idaa qalabatu cindi caynaahu, hurdaaba hayso, kursigu inuu ka dhaca taagan gabtu ku haya, xalay muu seexan, kaana wax ma xukumaya. Waa in loo orod soo seexo, hadhow markaad hurdo ka soo bogato waxaa weeye imow. Wa shiddat alxarri, kulayl daran markuu jiro oo waxaa weeye qoraxdiiba ay 50 40 marayso, maskaxdiisiba ay jooginaya buglaynayso, markaa inuu wax xukmiyo lama ogolo. Maxaa yeelay dhididkaas iyo kulaylka hay awgiisa laga yaaba inuu maskaxdiisa maqantay. Saa daraaddeed qofku markaas waxbaa ku taagan, wuu kululyahay, wax ma xukmin karo. Wa cinda albardi, qabow, bishii lixaad baa la marayaa, waa baraf meel isaaga la garan laaya, qabow ciryaamay noqotay waddadii baaba inaad lays fidato ma aad socon karin, qabow bal ama ma wixii Yurub ka jira camal, gawaaridii baa baraf qaaday hayaama, waaba samirraxoon adoo dhan ba qabowga jira awgiis, guryihii baa laga soo bixi laayahay. Markaas iyada wax ma xukuminaysa. Maxaa yeelay nin jirkiisa uu degan yahay ma watid, nin marka qaadan baad, taasna iyadana lama ogola wooye. Wayajtanib uu ka dheeraanhayaa alqadaa'a xugun fii casharati mawaadica, 10 meelood booskooda uu ka dheeraan wax xukmiyo. Cinda alqadabi, markuu cadhaysan yahay, iyo waljuuci, wa cinda aljuuci, markuu gaajaysan yahay, walcadashi, wa cinda alcadashi, markuu ooman yahay, iyo wa shiddati shahwati, wa cinda shiddati shahwati, shahwadiisa markay kacsan tahay, walxusni, wa cinda xusni, markuu murugaysan yahay agtiisa, walfaraxi, faraxii markuu faraxsan yahay, almufridi, ee marka waxa waye xadgudubka aad u darnaa, wa cinda almaradi, jiradii markay haysa agteeda lama ogolo, wa mudaafacatu alakhbathayni, labadii xumayd markay haysana lama ogolo, oo kaadi iyo saxare e way. Wa cinda annucaasi, lumu markay haysana lama ogolo, wa cinda shiddati alxarri, kulaylka markuu daran yahayna lama ogolo, walbardi, wa cinda albaradi, qabowgu markuu daran yahayna ayadana lama ogolo. Walaa yas'alu, ma su'aalahayo, almudacaa calayhi, ninka wax lagu sheeganhayo wax ma su'aalahayo, ilaa bacda kamaali dacwa, dacwadii markay dhammaystiranto, mudaciga dacwadiisa ay dhammaystiranta mooyeen. Walaa yuxallifuhu, ma dhaarinhayo, waxaa weeye mudacigii ma dhaarinhayo, ilaa bacda su'aali lmudaci, mudaciga markuu su'aala mooyeene ayadana ma dhaarinhayo way, oo dhaar kulama ordahayo way. Walaa yulaqinu, uma waxaa weeye meerinhayo, khasman, mid marka doodhayo, xujatan, xujo uma meerinhayo, walaa yufhimhu, mana fahansiinhayo, kalaaman, hadal, oo marka waxaa weeye asaga marka waxaa weeye uma sarbeebahayo. Ninka waddada waa ka yar jeeratay uma toosinhayo, asagaa la rabaa wixiisa inuu caddaysto. Saasaad ka waddaa soo maaha lama dhahayo, lama waxaynayo, isagaa la rabaa inuu warkiisa caddaysto. Walaa yasalu, ma su'aalahayo, almudaca calayhi, Midka wax lagu sheeganhayo ninkii mudacigii oo warkiisa dhammaysanin, haye hebelow maxaad ka tiri ma dhahay. Ninkan baa warka sii wata, wuxuu leeyahay ninkan hebel la dhaho intaas iyo intaasoo lacag uu iga qabaa, maalintaasuu taariikhdaasuu iga qaatay, maalin Isniin ee markuu wuxuu yidhi adi lacagtaa ma ka qabtaa? Maya, lama ogolo. Waa inuu ninkan dhammaystirto oo uu ka baxo asagi. Kamaalu dacwa, ilaa ay qadiyadii iyo dacwadii ninkan uu sheeganhayay ay dhammaystiranta mooyaan. Markuu dhammaystiranto ma kaa dhanta la yidhahda haa ayaa leeyahay oo hebel ka jawaab ninkan dacwadiis. Walaa yuxallifu ma dhaarinayo ilaa bacda su'aali lmudaci, ninkii mudaciga ahaa markuu weydiiyo kadib mooyaane, marka waxa weeye ma dhaarinayo ilaa bacda dalabi almudaci wey. Ilaan labada qof markay soo fadhiistaan way noo imaan doontaa. Nin wax sheeganayo mudaci baa la yidhahdaa, ninkan kalena waxaa la yidhahdaa wax lagu sheeganayo mudaca calayhi. Way taqaanaa odayaasha Soomaalida, way yaqaanaan. Adima mudac baa ta leeyahay mise mudac calayhi baa ti? Waa carabi way si fiican way yaqaanaan. Markii geed la fadhiyo mudaci mudac calayhi labada warta la kala saara le, yaa mudaci yaana mudac calayhi. Marka ninkan mudaciga ee wax sheeganhayo markuu wax sheegto ninkan baa leeyahay ka jawaab, ninkan wuxuu sheegtay ma kuu leeyahay? Haa hadduu dhaho waa sidii la rabay, warba uma baahna, isagaa qirtay. Laakiin hadduu dhaho maya ninkan waxba ma loo haya, kana lagu jeesan makhraati keen, makhraati buu waayey ninkan makhraati ma hayuu dha yidhi, mudac calayhi baa lagu noqona, waa halkaasa la dhaarin. Oo ninkii mudacigii oo aan makhraati la weydiinin wari adin dhaar mar lama sii dhahay, horey lama sii laguma sii jeesan way xaggaas. Walaa yuxallifu ma dhaarinayo ilaa bacda su'aali lmudaci, mudacigii markuu su'aalay kadib, oo marka waxaa weeye istifaa'i alyamiin min almudaci calayhi xaqu lilmudaci. Ama ahee suuro kale waxay noqon karto, ninkan baa dacwo sheegtay, ninkan buu ku sheegtay, ninkanna wuu inkiray, ninkan makhraati keen baa la yidhi, muu keenin, makhraati ma hayuu yidhi ninkan. Haye ninkan hadduu makhraati waayo adi dhaara ma dhahayo, ilaa inuu dhaho adi ma kuu dhaarinaya, war adi makhraati ma haysataa? Maya. Haye ninkan ma lagu dhaarin? Ii dhaari markuu dhaha loo dhaarin marka. Walaa yuxallifuhu dhaar kama dalbahayo ilaa bacda su'aali lmudaci, ninkii dacwada soo gudbistay markuu uu dhaho ninkan ii dhaari unbuu dhaarin karaa. Hadduusan dhihin ma dhaarin karo. Ninkana lagu laaban waxa leeyahay ninkan ma lagu dhaarin? Haa markuu dhaha la dhaarin. Makhraati ma haysatid, ninkan waxbaad ku sheegatay, asagana wuxuu yidhi ninkan aniga waxaa kama qabo, makhraatina waad keensan weyday, ma lagu dhaarin baa leeyahay. Haa ii dhaari hadduu dha markaasa la dhaarin. Laakiin adi wara adi dhaar ku dhufo ma dhehaysid, ninkii oo ii dhaari ba ku dhihin, lama ogolo wa. Walaa yulaqinu ma talqiiminaya khasman dood xujatan xujo, walaa yufhimuhu kalaaman ma fahansiinayo. Yanaha qaadiga lama rabo inuu ninkan ninka la doodayo isaga uu u furfuro oo u sii toosiyo hadalka. Ay laa yulqinu alqaadi khasman min alkhusuumi xujatan yastadhiru biha calaa khasmihi. Yanaha ninka maa warka wato, warkii uu watay baa yar afgarooc baa ku dhacay, baa sig noqday, saasaad oola jeedaa soo ma aha? Yanaa si uu ninkan ugu sii bayaaniyo oo ninkan uu meelihii ishii wax ka qaban lahaa uu u fahmo, lama rabo taas. Marka waa inuu isku dhegaysto isaga. Walaa yufahimu kalaaman yacrifu kayfiyat dacwa, ninkan bay ka yar hoostay kalaamkii dacwaduu ku gudanahay, saasaad ka wadaa ma aha ma dhahayo, uma horboodahayo si uu ninkan u fahansiiyey, ilaa waxay noqonaysaa nin dhinac la jiray noqonaysaa. Walaa yulaqinu ma talqiinaya khasman dood ninka doodahayo xujatan xujo, walaa yufahimu ma fahansiinayo kalaaman kalaam ma fahansiinayo. Haa walaa yatacanatu kuma adkaynhayo oo kuma dardaraanayo oo ma canaananhayo bishuhadaa'i makhraatidii. Nin baa ninna ku sheeganaya dacwo, makhraati buu soo watay, makhraatidoo meesha fadhido inuu makhraatidii canaanta lama rabo, oo makhraatidii ninkii qaadiga ahaa ninkii makhraatigu soo watooba canaantay. Adigo meel walba maxaa u tagan horta, meel walba makhraati laga wado maxaad makhraati uga noqotaa? Goobjoog maxaa ku dhig? Makhraati buu uu dusha kala maray, lama ogolo marka inuu ku adkeeyo. Makhraatiga uu ninkan keensaday haddaynan calaamad kale oo makhraatiga laga rabay aysan ka reebaynin oo waxaa weeye uusan caadilayn, waa war kale taas oo fisqi uu ku ogyahay ama warkiisa asaga marka waxaa weye uma wataalo qadiyada isaga u taalla ma baha. Qaadiga ninkan makhraati ku keensada waa inuu u ogolaado. Walaa yatacanatu waxaa weeye kuma adkaynhayo oo mar la dagaalayo bishuhadaa'i kuwa makhraatiga ahaana qaadiga inuu canaanta lama rabo weeyo. Walaa yaqbalu ma aqbalahayo ashahaadata makhraatinimada ilaa Man habatat cadaalatuhu, ilaa qofay cadaaladnimadiisa sugnaatay mooyeene. Cadaaladiisa qofay sugnaatay unbaa uu aqbalhayaa wey, taasunbaa loo ogolyahay wey. Hadda qof faasiq hadduu soo wato, waxaa le ninkan waa faasiq, xagga u tur, oo fisqi lagu yaqaano. Nin baa qadiyad sheeganayo, ku qaad cunug buu meelaha daashi ka soo watay, ninkana maqrati wey, ninkan waa nin la yaqaano oo faasiq ahoo waxaa weeye laamaha iska raaqo, meelahaas dumarka iska dhex jiro. Maxkamadda hadduu keeno, waxaa leeyahay horta maqraati kale ma haystaa? Kan maqraati kuma noqonaye. So ninka uu hebel ahaa laamaha meesha ku cunaya ma aha, xaggaa iska dhow warkiis. Kan waa faasiq, warkan maqraati kale ma haysataa? Maya. Haye, markaasaa baasha loo jeesani. Walaa yaqbalu, ma aqbalahayo, ashahaadata, maqraatiga lama aqbalahayo, ilaa miman axad oo habatat ay sugnaatay cadaalatuhu, caadilnimadiisa. Watathbutu alcadaalatu bimacrifati alqaadi ashaahid, macrifati alqaadiga, qaadiga naftiisa hadduu garanhayo oo ninkan uu faasiq yahay oo nin qaad cun oo duurkaas ka joogo iska sigaaraysta uu yahay oo howlaha dumarkan ka dhammaanayn, kaa marka waxa way qaadiga baa yahay. Aw bitaskiyati alcadlayni, ama laba qof oo meesha fadhiya waxay dhaheen: qaadiyow, maxaaba ninkan makhraati u noqon? Ninkii oo heela la yaqaanay weeye, meelaha khamrada ku dhuuqaya sooma, ninka khamrada cabahaya meelaha fadhiya soo maaha ninkan uu makhraati usoo watay, aan usoo wata. Haa, laba qof oo caadiliin ah oo isaga uu ku kalsoon yahay oo caadiliin oo dayaanadooda la ogyahay hadday makhraati noqdaan, idhaha ninkan waaba iska cabtayba, muxuu makhraati noqoni? Fii amaanillah, waxa weeye waa la erinhayaa wey, makhraati meesha ma yaallo wey. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu caduwin calaa caduwin, nin cadow ah cadow kale marka shahaada looma aqbalaya makhraati inuu noqdo. Walaa shahaadatu waalidin aabba liwaladihi, walaa shahaadatu waalidin, aabba shahaadadiisa lama aqbalayo oo liwaladihi uu markhaati u yahay. Walaa waladun, wiil oo liwaalidihi, aabbihi markhaati u yahay, lagama aqbalayo. Dadkaan cadaaladda la ogolayn meeshan yaa way. Laa tuqbalu shahaadatu caduwin calaa caduwin, nin cadow ah nin kaloo cadow ku markhaati muna. Laba nin baa isku dhacsan, ku kalay wax meel isku qabteen, kanna way isku dhacsanaayeen. Waraa markhaati yaa kuwe kan waaba cadow dhexdooda cadaawa ka muuqato, inay niman is haysta wa, markhaati uma noqonayo. Maxaa yeelay waxaaba nin kastoo ninku haysmaa feedhaha go inuu yaho markhaati been yahay baa dhici karto. Marka nin cadow cadowgiisa markhaati uma noqon hayo. Laakiin nin cadow ah nin kaloo cadow ah fadligu u qiray ma loo ogolaanay? Haa, nin baa nin cadow ku ahaa, wuxuu yidhi ninka hebel waa nin wanaagsan oo caadil ah, maca cadaawatii baynii wa baynahu laakinahu rajulun caadilun saadiq buu yidhi. Waa nin caadil ah oo saadiqa oo runlow ah, aniga isagoo aan ishaysanne, laakiin waxaan ku aqaanaa waa nin gob gob dhashay oo saadiqa way. Waxaa weeye alfadlu maa shahidat bihi alacdaa, fadligii iyo dheeraadkii iyo nicmada waxaa weeye wixii dadka acdaada kuwa aday qiraan, way dhahaan ninkan waa nin aan isku dhacsanay, laakiin waa nin rag ahoo rag wuxuu galana og wuxuu gudana garanhayo wuu yidhi. Waa markhaati. Marka ninkaas waa fadli u qiray wey, cadaaladiis waa la aqbalaya markaas. Laakiin maanta cadaaladda meel ay isku haystaan shay mucayana markhaati uma noqonayo, looma ogolo. Maxaa laga cabsanayaa? Jawr inuu ka yimaado. Walaa shahaadatu waalidin, cunug yar ama waxaa weeye aabbo inuu markhaati u noqdo lama ogolo liwaalidihi. Laba dhallinyaraa isqabsatay, nin baa la yidhahyo waa markhaati keenso, ninkii mudaciga ahaa markhaati haddii keenso, duqa abihi baa meesha taagan boo tusbax wareejinayo, ay aabbahay baa markhaatiye. Waa leeyahay warkaa lama yeeline oo hebelow kursigaada qaadee meelaha iska digri, waa leeyahay lama ogolo. Maxaa yeelay waalid waladkii markhaati unu noqdo lama ogolo. Cagsi ka dhig taa u basiidkeeda. Maxaa yeelay aabbaha meel lagu qabsaday ama markhaati keensaa la yidhi, markhaatiga hadduu keena wiilkiisu soo watay, wiilkiisaa meesha fadhiya, wiilkaygaa markhaatiga buu yidhi. Waxaa le oo hebeloo raalli oo wiilkaada markhaati kuma qof kale maysaa, looma ogolo. Maxaa la diidayaa? Eex inay meesha ka imaato iyo wiil iyo aabbiheed labadoodii waa isleeyihiin. Saa daraaddeed cagsi haddii wiilka loo noqonayo, haddii aabbaha loo noqonayo, intaba lama ogolo, intaba lama ogolo. Walaa tuqbalu, la aqbali mahayo, shahaadatu caduwin, cadow shahaadadii makhraati kiciisa, calaa caduwihi, cadowgii ninka uu ahaa uu ku makhraati kaco. Walaa shahaadatu waalidin, aabba makhraati kiciisa, liwaladihi, cunugiisa uu makhraati kaco lama ogolo. Walaa waladun, cunug lama ogolo, liwaalidihi, aabbihii uu makhraati kacona isagana lama ogolo. Walaa yuqbalu, lama aqbalahayo, kitaabu qaadin, Qaadi kitaab uu soo qoray ilaa qaadin qaadi kale uu qoray aakhare oo kale fil axkaami xugun ilaa bacda shahaadati shaahidayni laba goobjoog eh makhraatigooda mooyeene yashhadaani makhraati kacayo bimaa shaygii fiihi fi lkitaabati kitaabada dhexwa ama kitaabka dhexdiisa ku sugnaa. Meesha maxaa laga wadaa? Qaadi Nairobi jooga waa xukumay nin uu hebel la dhaho ayuu xukumay oo yidhi ha la qabto, maxkamad buu ku xukumay, shay inuu daalimi xukumay. Waraaq buu qoray, Gaaris buu dhiibay, qaadi kaloo Gaaris joogu u dhiibay. Qaadiga Nairobi ka soo qoray waraaqdiisa qaadigaa kale inuu tanfiid ku sameeyo oo fuliyo lama ogolaanayo ilaa bacda shahaadati shaahidayni cadlayni oo goobjoog ahaa. Annagaa makhraati ahayn, qaadi hebel baa xukumay, ninkaas meel hala saaruu yidhi, markaasuu fulin karaa. Ka hor laakiin lama ogolo. Maxaa dhici karto inay been been intii la qorto la qaadi hebel baa xukumay soo qaba ninka, ayna beenta hala ka jirin. Walaa yuqbalu lama aqbalahayo kitaabu qaadin qaadi qoraal uu soo qoray ilaa qaadin aakhara qaadi kaloo magaalo jooga uu qoray fil axkaami xugun dhexdiisa uu qoray ilaa oo wax xukumay wey ilaa bacda shahaadati shaahidayni laba qof makhraati kacooda kadib mooyeene yashhadaani labadaa qof oo makhraati kacahayo bimaa shaygii fiihi filkitaabi ama filkitaabati qoraalkaa ku sugnaa. Annagaa goobjoog ahayn qaadigaa markuu xukminahayay ninkaas waa daalim ha la qabtaa la yidhi, waxa ku qoran kitaabkanna ama waraaqdan uu qaadigaa soo qorayna waa sax, markaasaa la aqbalahayaa. Faslun fi axkaami alqisma, qaybtii ayuu u fasal yahay. Alqisma maakuudun min waxaa weeye qasam baa laga keenay, qasama shaya yaqsimuhu qasman, shay wuu qaybiyey wuu qaybin doonaa qaybin wey. Walqismuna luqada carabeed waxaa la yidhaha annasiibu walxadu, dheefta ama gabalka kugu soo aadaa la yidhahda. Shay baan kala qaybinay, gabalka kugu soo aaday waxaa la yidhahdaa nasiib ama qismi waa la yidhahdaa ama xad baa la yidhahdaa, intaba waa la yidhahdaa wa. Falmuqasimaati amran, muqasimaat maxaa loo magacaabay? Malaa'igta qaybinaysa wey. Almalaa'ika alatii tuqasimu maa wukilat bih, malaa'igta qaybinayso macnaha dhibicdii roobkaa loo soo dhiibay, amar baa la siiyey, Ilahay baa xukumay. Marka maxay samaynaysaa? Qayb bay inta ku hogaaminaysaa, qaybna xagga bay ku hogaaminaysaa, qaybna xagga tuqasimuhu bimaa wukilat ilayha. Istilaax maxaa la yidhahdaa? Afgaradka fuqahada waa tamyiisu ansibaa'i bacdiha min bacdi, waa in la kala saaro oo la kala sooco nasiibyada, nin walba nasiibkiisa qaybta qaybta kale in la kala sooco ayaa waxaa la yidhahdaa alqisma la yidhahdaa. Maxaa u mashruuca oo waxaa weeye asalkeeda ah kitaabka iyo sunnada? Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku yidhi idaa xadara alqismata ulul qurba walyataamaa walmasaakiinu farzuquuhum minhu waquuluu lahum qawlan macruufan. Idaa xadara alqismata, qaybta markay soo xaadiraan, ay maxalu lqismati way meesha wax lagu qaybinayo, dadka qaraabada ee hadday imaadaan oo dhaxalka lagu qaybinayo, dadkaan waxba ku lahayn dhaxalkaas ha la samirsiiyo, waxoogaa ha la siiyo oo qowl wanaaga soo dhawow. Waxaa weeye eedda waxba kuma lihid oo dheeftii waxaa weeye Ilaahay wuxuu kuu qadaray ma lehe, soo dhawow, labadan qaalmood kaxiiso ama kunkan dollar iska qaado. Hena dad waxaa jira ehel abtigii eedadii iyo dad aan marka waxa weeye aan ku lahayn dhaxalka waxba ayaa goobtii wax lagu qaybinaya soo xaadiri. Marka waxay inaad wax ka gaarsiiyo oo shaah maarata shaacabkooda maalinta aad u shubto. Waqaala Abu Shujaac raximahullah wayaftaqiru wuu u baahanayaa alqaasimu ninka wax qaybinayo ilaa sabcati sharaa'ida, toddoba shardi ayuu u baahanayaa. Alislaamu islaamnimu u baahani, waa inuu islaam yahay. Ninka ummad wax u kala qaybinayo waa inuu muslim yahay, gaal qaybtiisa ma jirto wey. Walbuluuqu qaangaadh, waa inuu nin qaangaar yahay, cunug yara wax ma qaybin kara wey. Walcaqlu waa inuu caqli yahay, majnuunka wax ma qaybin karo. Walxurriyatu waa inuu xor yahay, addoonka wax ma qaybin karo. Waldukuuratu waa inuu lab yahay, dumar wax ma qaybin karaan. Ha lan yuflixa qawmun ba u taal. Walcadaalatu waa inuu caadil yahay qofka, faasiq wax ma qaybin karo, ilan hayru mu'taman, ha hayru mu'taman, nin aamini ma ahabo nin faasiqa, nin laame iska cunahayo oo taqsiinta ugu jirto daanka oo waxaa weeye sigaarkii bafta ku hayo kaalay oo hebelo wax kala qaybi maya, lan mu'taman ma aha, caadil inuu noqdo oo si fiican wax u qaybiyo. Walxisaabu xisaab waa inuu yaqaano, ku dhufiyo ka jar waa inuu kala fahmaayo, wax la kala sooco. Hadduusan xisaab garanaynin, laba laba u geeb uu garanaynin, ama laba hal ku dhufaba geeladay gaadhi uu taagan yahay oo wax ma qaybinayo, kaas waxba loo dhiibayo. Waa inuu xisaabtii garanayo.
Waxaan qaybi oo waxaa weeye inuu kala saarhayo jajabkii iyo qaybtii marka waxaa weeye timid waa inuu kala garanhayo. Wal xisaabu xisaab waa inuu garanhayo waay. Ninkaan xisaab garanayn waxaa weeye waa maya. Kadalika aalaadka wax lagu xisaabiya hadda waa inuu yaqaano. Aalaadka wax lagu xisaabiya haddii loo baahdo mudun la joogo waa inuu garanayo macrifata xaasib. Anaa kombiyuutarada iyo qaybihii wax lagu ila xisaabo qaar waxaa jiraan maanta aan calculator hadda uusan qaadaynin. Waa inaad marka waxaa weeye aad u samayso aad qayb gooni aalaad loogu talagalay, dad baa ku takhasusaba barnaamijka marka waxa gooni u barto. Waa inaad wixii fahansan tahay waay. Haddaan fahansanayn oo jajabka hadduu kaaga isdarsamo 999 israacday baad kala saari karin wixii marka waxa way xisaabanay kii aan xisaabsanayn oo hadhow war nin walba intaan buulaya iska tiraahdo oo wax kala fahmi weydo, taan lama rabo. Waa inuu xisaabta yaqaano. Hadduusan isaga aqoonin waa inuu kaatib haysto, nin xisaabta yaqaano oo waxa waaye si fiican u garanayo, waa inuu shayga la xalinayo oo yidhaahdo war booskay waa soo dhammaatay, waan soo kala dhigay, xisaabtii ay taagan tahay, waxaan ii kala qaybi intan oo gees u kala qaybi, marka uu soo saari karo. Fa in taraadaa hadday raalli ka noqdaan asharikaani labadii shariiga ahayd ee wax wada wadaagaysay biman yaqsimu ninka u qaybinayo hadday raalli ka noqdaan baynahumaa dhexdooda lam yaftaqir uma baahanayo ilaa daalika shuruudan aan soo saaray loo sheegnay looma baahanayo. Wain kaana hadduu yahay fi lqismati qaybta taqwiimun qiimayn hadduu ku jiro shay la odorosi wax muxuu noqon karaa intaas maxaa raaci karo wax qiimayn u baahan oo odoros u baahan hadduu yahay lam yuqtasar laguma gaabsanayo fiihi dhexdiisa calaa aqala min ithnayni laba qof wax ka yar ma qaybin karaan. Meeshaan dhowr masalo ka galay. Ninka horta qaasimka ee wax qaybinaya waa kuma? Waa in laga helay toddoba shardi laga helay. Toddobada shardi waa inuu islaam yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu waxaa weeye xorriyad addoon uusan ahayn, waa inuu rag yahay, waa inuu caadil yahay oo munaafiqii baa kaa baxay iyo faasiqi, waa inuu xisaab yaqaano ama uu muciin u yahay qof xisaab yaqaano wato. Oo shardigaa saasay kugu waxayaan. Intaa ninkii laga helo ayaa wax dad u kala qaybin karo. Inta ninkii laga waayey bannaankii saasuu joogaya, wax ma qaybinayo, wax ma looma dhiibayo. Waxaa soo haray wax loo qaybinayo waa un laba qof iyo wixii ka badan soo. Haddii labadii qof ay hal qof raalli ku noqdaan oy dhahaan annaga ninkii hebel la dhaho qaybtiisa raalli baan ku nahay, shuruudahan badan baa loo dejinayo. Waxaan shuruuda dhan loma waxaan ka ahayn islaamnimadii, islaamnimada waa shardi. Intii kale wiil yar oo 14 jir oo weli qaan gaarin baaba si fiican ugu kala labada waxay dhaheen wiilkan baa wax noo qaybinay, ma loo shardinay? Mayay dhaheen fuqahada, laazim maaha hadday labadooda raalli ku noqdaan shariikaanka. Lam yatafaqir ilaa dalika. Nin iska laama cuno oo laakiin ay horay macrifo isku lahaayeen oo laakiin xisaabta musiibo ku oo si fiican wax u yaqaano, fisqigaas iyo laamahaas iyo sigaarkaa mooyeene labadoodana ay ku kalsoon yihiin, ayay dhaheen oo hebelow adaa xisaabta si fiican u yaqaano, ragga xisaabta looga hadlay gadaal baad ka fuundowdee, xisaabtana waa taqaanaa, noo kala qaybi, raalli baan ku nehe. Ninkan faasiq wax ma qaybinay maan dhihina? Maya, labadooda hadday raalli ku yihiin laamaha dadooyin kilkishi ku wada wa kala qaybi laazim maa marka looma shardinayo. Shuruudahan marka waxaa inuu keenaysi waa un ini keenaysa inuu labada qof midkood uusan shiki ka gelin hadday raalli ku noqdaan fii amaan illah. Wain kaana fi lqisma masale kaluu keenay, qaybta hadday dhexdeeda ahaato taqwiimun qiimayn, waxba la qiimayn oo u baahan in la odoros, laba qof kay hoose lama ogolo. Maxaa laga wadaa? Xoolaa la qiimayn rabaa. Xoolihiibu saddex neef baa maalan irmaan, inta kalena waa habuujo wo. Hal hal marka loo kala siiya halkan kale meeqaa lagu qiimayn karaa? Hasha irmaan qiimayn ahaan meeqay lacag noqon kartaa? Waa in dad oo darasi kara la keeno suuqina garanayo oo wax fahmayo oy qiimeeyaan. Ma ahe guri bay isku leeyihiin. Guriga marka qaybbaa qaybtii markii la qaybiyo oo loo kala qaybiyo waxaa dukaamihii islama eko guriga qaybtan hoose dukaamo badan ay ku yaalaan maalan. Dukaamihii haddii la qaybiyo tiradii nin walba qaybtu ma gaarayso. Kuway ku soo aaday 10 kuna 5 baa ku soo aaday maalan. Ama xisaabtii haddii la jajabaa galahayo laba iyo saddex dukaan baa dhaxa ama hal dukaan baa dhaxda soo galay. Dukaankaa qiimo ahaan waxa lagu kiray waa in la fahmi karo. Dukaankaa waa inuu dukaan kale ka duwan yahay, kanuu ka duwan yahay. Waa in markaad qiimayn la dhihi karo aniga waxaan qiimayn karaa dukaankan maadaama kiradiisa uu yahay 80 ama 90 ama 120 130 uu yahay, intan in lagu kala qaybiyo. Kan kalena waa inuu adoros ku dhufto. Markay saa noqotaa marka waxaa weeye odoros maadaama loo baahday laba qof baa ugu yar marka. Wain kaana hadduu yahay fi lqismati qaybta dhexdeeda taqwiimun qiimayn hadday ku jirto Lam yuqtasar laguma gaabsanayo fii dhexdiisa calaa aqala min itnayni, laba qof wax ka yar lama ogolo. Waa inay laba qof gaaraan si qiimayntii waxa weye loo soo suura dhoweeye. Wa idaa goortii dacaa uu sheegto axadu shariikayni, labadan wax wada shaarigtay ee sharikadda ah midkood, shariikahu ninka kale ee shariika ku ahaa, qismata maa shay waxaa weeye qaybintiisa, laa darara fiihi wax dhib uusan ku jirin, lazima alaakharu ka kale waxaa laazimayso ijaabatuhu inuu ajiibo. Ha haddii waidaa dacaa hadduu ugu yeero axadu shariikayni shariikahu ilaa qismatin, shay la qaybin karo ayuu yidhi noo qaybi. Lacag yaray isku darsadeen, lacagtii maanta waxaa taala lacag 1 milyan ah meesha taalla. Lacagtaa halka milyana maxay u kala qaadan karaan? 500 iyo 500 maba u baahna. Marka waxaa weeye rafaad iyo dhib uma baahno. Hadduu dhaniyo lacagtaa noo kala qaybi oo aan darar ka imaanayno, nin walba xaqiisa si siman ay ugu soo aadayso, inuu ajiibo oo haye qaybtaa hadduu dalbo in uu qaybta ogolaado waa laazim. Inuu diido dhaho maya ma kala qaybsanayno, laazim aan isku jirayna inuu dhaho lama ogolo. Waidaa dacaa hadduu u yeero axadu shariikayni, labadan shariik ee wax wadaagtay, shariikahu shariikiisa, ilaa qismati ma shay hadduu ugu yeero laa darara fiihi wax dhiba uusan ku jirin in la kala baxo, lazima alaakharu ka kale waxaa laazimayo ijaabatuhu. Maxaan idhi? Ilaan ashariikayni waxaa weeye cuquuddooda maxay ti labada shariik caqdiga u dhexeeya maxaa waay? Ma caqdun laazim darafayna mise caqdun jaa'is darafayn? Ma liiloob waan soo marra samayn laazimu darafayn, jaa'is darafayn iyo laazimu min wajhin wa jaa'izu min wajhin. Saddexdaa midkuu kala haya shariik ya laazima wallahi haddaan wax isku darsanno ma kala bixi karna miya? Maayo, jaa'isu darafayn. Waqtigaan maan ku dhigi karaa noo kala maro waxeen meeqaan isku darsanay 2 milyan, milyan milyan u kala qaadana waxay noo kala bixi. Ee laazim maaha inaan 10 sano isku wada jirno, ilaa sharikaanka waa jaa'isu darafayn, laba dhinacba ninkii maaga bixi karo, ninkii maaga bixi karo. Allaahumma qofuu mas'uul ka yahay oo wax isku darsadeen oo uu ka cabsanayo xoolahan inuu baatulo, maalan wiil yar oo adeer u yahay oo iyo xoolo kiisii xoolihiisii isku daray, wiilka waxoogaa madaxa soo taagay xaniguyuus oo marka waxoogaa isla weyne baa gala, waxayna rushdina ma gaarin, wuxuu adeer xoolaheen noo kala saar buu. Wuxuuna ka cabsanhayaa xoolahan inuu ku faatulo oo baabi'iyo. May adeeroo ma kala saaraya, u sugo xoogaa intaad ka soo weynaanayso xoolahan, ama ma ahe maslaxadaasaana ku jirta. Waxoogaa wuu yar qanciyey, 15 16 buu gaaray, waqtigii wax lagu wareejin lahaa wuu joogaa, laakiin wuxuu ka cabsanayaa xoolahan inuu meel xun ku baabi'iyo. Wuxuu yidhi adeerow maye, markaas iyada waxoogaa wuu saabasaabayn karaa si uu u ilaaliyo wiilkan maslaxadiisa oo u ilaaliyo. Waidaa dacaa hadduu ugu yeero axadu shariikayni, labadaa shariik midkood, shariikahu shariikiisa kale hadduu ugu yeero ilaa qismati maa shay qaybintiisa laa darara fiihi wax dhiba uusan ku jirin, lazima waxaa laazimahaya alaakharu midka kale ijaabatuhu inuu ajiibo. Faslun fi axkaami albayinati, bayinadii ayuu fasal yahay. Halkan baab aan ku darno. Bayinada waxaa weeye luqada carabeed waxaa leeyahay addalaalatu alwaadixa bayina la yidhahdo. Ama istilaax waxaa leeyahay waa ismun lima yubayinu alxaqa wa yudhiruhu, waa magac loo sameeyey wax shaygan soo daahirinhayo ee bannaanka keenhayo. Waa in caddayn iyo makhraati u keensada wa. Walidalika nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi low yucda annaasu bidacwaahum, haddii dadka nin walba wuxuu iska sheegta lagu siin lahaa, wuxuu yidhi ladacaa naasun, dad baa sheegan lahaa, dimaa'a rijaalin, rag dhiigood, wa amwaalahum iyo maalkooda, walaakina alyamiina cala almudaca calayhi, ninka waxa lagu sheegtay dushiisa waxaa ahaaday dhaar baa ahaaday wa. Oo yanaha waxaa laga wadaa haddaan waxa makhraati keen lagu dhehayno, nin walba wuxuu sheegtay haye hebel uu kuu leeyahay la leeyahay, nin baa wuxuu iska imaan lahaa wuxuu dhihi ree hebel soo maaha, 10 nin bay hadda kor naga dileen, 10 nin magtoodaan ooga fadhinaa, ree hebel soo maaha, xoole intaa ay naga dhaceen. Nin walba waxbuu iska sheegan lahaa dimaa qowmin qola waa hore lamay u dhihi haddii waa rag maa naga laayayba dhiiggoodu raadsan lahaa iyo maalkooda. Laakiin bayina iyo makhraati baa meesha laga rabaa wa. Wa qaala Abu Shujaac raximahullah waidaa kaana maca almudaci, waidaa kaana hadduu ahaado maca almudaci ninka wax sheegan hayo Ee hebel baa wax iga qaba leh, bayinatun caddayn hadduu haysto iyo makhraati hadduu haysto wax caddayn ah, samicaha alxaakimu, ninka xaakimka ka dhegaysanayo, wa xakama wuxuu u xukminayaa low asaga bihaa ay bilbayinati, bisababilbayinati, makhraatigii uu la yimid sababteeda ayuu wax u xukminayaa. Wain lam takun haddaysan ahaanin bayinatun wax caddayna ma haysto, falqowlu qowlka ama odhaahda ama warka waxaa uu xaggiisa jiraa qowlulmudaca calayhi, ninka wax lagu sheeganaya dushiisa ayaa warka la jiraa way. Oo muxuu kula jiraa? Biyamiinihi, dhaartiis oo uu dhaaranhayaa. Fa ina kala hadduu ka istaago ninkii wax lagu sheegtay, hadduu ka istaago canilyamiini dhaarta xaggeeda, ruddad waa la celinhayaa cala almudaci, ninkii hebel baa wax iga qaba lahaa ayaa lagu celini. Fayaxlifu wuu dhaaran, wayastaxiqu wuu mutaysani ashay ashaygii wuu mutaysani. Waxaa tiri ninkan oo hebel la yidhaahdo wuxuu iga qaatay lacaga 1 milyan buu iga qaaday. Haye, makhraati keen baa lagu yidhi. Makhraati ma hayo. Amehe makhraatigii baad keentay, shaygii waa lagu xukmay, makhraati aad keentay. Haddii aad makhraati weydo, ninkii aad wax ku sheegataa lagu jeedsan oo hebelow, ninkan oo hebelow wuxuu kuu sheegtay lacag 1 milyan inaad ka qabto, ma jirtaa? Maya hadduu dhaho, iqraar haddii la helo ma u baahna hataa makhraati, waxba kama qabo yidhi. Waxba kama qabto soo ma ahaa? Dhaaro. Dhaartii buu ku istaagay. Niyow ninkan waxbaan isku dhex jirnay, waxbaan kala qaadanaynay, ma dhaaran karo, laakiin lacagtaa uu sheegtay inuu iga qabo inaan ka qabo ma caddayn karo, mana dhaaran karo. Maxaa yimid meesha? Dhaartii buu ku istaagay, lacagtiina ma qabuu yidhi, mana dhaaran karo yidhi, lacagtii buu ku istaagay dhaartii. Ninkii mudacigaa lagu jeesan ee yidhi hebel baa iga qabo, ee makhraatina keeni waaye. Waxaa leeyahay oo hebel haye, ninkii oo hebel ahaa wixii waa diiday, ma qabuu leeyahay, dhaartiina wuu ku istaagay. Adaa lagaa rabaa inaad dhaarato oo lacagtiina aad ku qaadato. Hadduu asagana xoqdo gadaal u durko, waxaa leeyahay horda or iska tag, waxba ma kala qabtiin. Nin lacag wuu iga qabaa, makhraatina uma haya, laakiin hadda ma dhaaran karuu yidhi. Markaad caddaynteeda keensataa lagu xukmin, orda baxaa leeyahay. Labadooda waa la diri, kanna wuu dhaaran waaye, kanna wuu dhaaran waaye, makhraatina waa la waaye. Laakiin hadduu dhaho wuu iga qabaa, anaa huba, waa makhraati, waa igu walla iyo billa inuu iga qabo, hadduu may soo istaago oo dhaarto, lacagta halka milyana waxaa leeyahay iska bixi ninka meeshana ee marka hore waxa lagu sheegtay. Waidaa kaana hadduu ahaada maca almuddaci, ninka wax sheeganayo ee warka furhayo ee hebel baa wax iga qaba leh, bayinatun caddayn hadduu haysto, samicaha alxaakimu, qofkii xaakimkaa wuu dhegaysan, wa xakama lahu biha, sababteeduuna wax ugu xukumi. Xaakimkii hadda waxaa laga rabaa shuruuddii aan soo marray uu mari, shaahidkii shuruuddii laga rabuu mari, waxa intaas hadday kaamil noqoto waa la aqbalayaa. Waxbuu sheegtay. Wain lam takun haddaysan ahaanin bayinatun caddayn maba haysto, hebel baan lacag ii qabuu leeyahay, falqowlu qowlu lmuddaca calayhi, ninka wax lagu sheegtay dushiisa qowlkii ahaaday isaga jirta, muxuu ku noqonayaa? Biyamiinihi, dhaar. Oo waxaa la leeyahay ninkan hebel lacag buu kugu sheegtay, dhaaro inaad xoolaha qabin. Fa ina kala hadduu ka istaago oo dib u gurto canilyamiini dhaartii, ruddad waa la celinhayaa. Dhaartii yaa lagu celin? Waxaa lagu celinayaa cala almuddaci, ninkii yidhi oo hebel baa lacag iga qabo, oo fa yaxlifu wuu dhaaran isla markaas, wayastaxiqu wuxuu mutaysani lacagtii uu sheegtuu mutaysani. Waidaa tadaacayaa hadday wax wada sheegtaan shay-an shay fii yaddi axadihimaa, waxaa waaye midkood gacantiisana ay ku jirto, falqowlu almaqbuulu way qowlka la aqbalahayo qowlu saaxibi ilyaddi, ninka gacanta wax ku haysta wey, biyamiinihi baan lagu aqbalay. Wain kaana hadduu yahay fii yadayhima, waybuu ku dhegan ninka darafkan buu kaga dhegan yahay, kuna darafkan buu kaga dhegan yahay, wayna isku haystaan. See la yeeli? Takhaalafa, waa isku khilaafeen oo nabad dhinac buu ku dhegan yahay. Jucila ay macnaa qusima waa loo qaybinayaa baynahuma dhexooda. Takhaalafa taxaalafa way dhaaranhayaan, oo qusima baynahuma waana loo qaybinayaa. Meeshan masale kale ka galay. Masalada waxay nin wax sheeganaya iyo nin lagu sheeganayo. Hadda labadii nin, nin baa telefoon gacanta ku haya, nin baa taagan, wuxuu leeyahay ninkan telefoon ku haya anaa iska leh, kana mayo anaa iska leh buu yidhi. Ninka gacanta ku haya waxaa la leeyahay telefoonka adi inaad leedahay dhaaro. Alqawlu almaqbuulu qawlu saaxibi alyaddi biyamiinihi, ninka shayga wax gacanta ku hayo ayaa waxaa leeyahay inaad telefoonkan adi leedahay u dhaaro. Hadduu xagaf siiyo waa telefoonka saa mutaysanaya. Wain kaana fii yadayhima, telefoonka ninka dhinac buu kaga dhegay, kana dhankan kaga dhegay, labadina way is haystaan, anaa leh iyo aad malihid iyo waan leeyahay, waa lagu wada dhegan yahay.
Shayga haddii lagu wada dhegan yahay, waxaa leeyahay ma wada haysateen? Haa, dhaarta, nin walba ha dhaarto inuu asaga leeyahay. Nin walba dhaar buu xagaf siiyey. Markii labadooda ay dhaarteen, telefoonkii waa laga qaadi, waa la iibin. Nin walba u dhaarta soo maaha? Telefoonkii waa laga qaadi, waa la iibin, wuxuu galaa loo kala qaybin. Marka maxaa nabiga sala Allahu alayh wasalam laba nin baa isku qabsaday rati, kuu ku dhegan yahay hoggaanka, kan lagu kula dhegay, labadooda ku wada dhegan. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam dhaarta. Wax caddayna waa la waayey, nin dhaho hebel baa ratiga iskalena waa la waayey, markhaati waa loo waayey. Markaasuu nabiga wuxuu dhaarta, way dhaarteen. Fa jacalahu baynahuma, wuu qaybiyey labadii nin buu ratiga u qaybiyey. Ratigaa la qiimeeyey, waa loo kala qaybiyey. Wain tadaacayaa, hadday wada sheegtaan, shay an shay, وفي يد أحدهما midkoodna gacanta ku jira, falqawlu ay alqawlu lmaqbuulu, qowlka la aqbalay, qawlu saaxibi lyadi, ninka gacanta wax ku haya wey. Maxaa lagu aqbalay? Biyamiinihi, dhaartiis. Hadduu dhaarta ki istaagana hadde waa war kale way, kaas ninkaasi isaga kan kala dhaaran leeyahy, ilan isaga kii istaagee. Wa in kaana hadduu yahay fii yadayhimaa, gacmahooda ay ku wada sugan yihiin, waa lagu wada dhegay, labadii nin way wada qabsadeen, kana xaggu kaga dheg, kana xaggu kaga dheg, taxaalafa, waxaa waaye way dhaaranayaan. Waxaa la mid noqonayo labada nin, nin walba caddayn buu haystaa, waa ku wada dhegan yihiin. Muxuu ninkan baloodkana iska lahaye, waxaaban haystaabo 1990gii baaban haystaa waraaq, kan kalena 90 baan haystaa buu. Labada ninba way la soo istaagan, wax la kala wax lagu kala saarina ma laha. Xafiisyadii haddii loo noqdaan labadanba way waa la wada jaray, see la yeeli? Ninkana 80kii baa waraaqda la sii, kana 80kii sii, baloodka ninkan uu sheegay, kan uu sheegay, nin walba muxuu haystaa? Hadday ku wada dhegan yihiin hadda soo maaha, taariikh kala horreysayna ma laha, nin walba taariikhdii loo sharciyey ayaa ku wada qoran, see la yeeli? Dhaartaa la leeyahay, ilaa waxay lamid yihiin laba nin oo daraf ku wada degan. Laazim ma aha telefoonka laba dhinac inaan ku wada dheganne. Ee marka waxaa waaye waa in shayga xukmiya mata way noqon kartaa. Kan waraaqa 80kii oo haystaa isku taariikh, hal maalin bay xafiiska soo wada fuleen. 1980kii waraaq uu haystaa, kanna 1908, waa isku maalin, waa isku dheed, waa isku taariikh, si loo kala saar lama garanayo. Nin walba wuxuu leeyahay baloodka anaa iska leh, qaadiga isugu wax xukmin, nin walba wuxuu leeyahay dhaaro. Makhraati bayina ka baxsan lama hayo oo la hebel baa iskale baloodkan makhraati ka ahayn, nin la dhahan lama hayo, wax makhraatiga ma haystaan, labadoo dhaartaa leeyahay. Markay dhaartaan baloodkaasaa loo iibin, waa loo qaybin. Marka wain kaana haddii fii yadayhimaa gacmahooda kuwa sugan yahay, taxaalafa, way dhaaranayaan. Wa jucila ay qusima, waa loo qaybinaya, baynahumaa dhexdooda. Waman xalafa ninkii dhaarto calaa ficli nafsihi, naftiisa waxaa weeye ficilkii ay samaysay qofkii ku dhaarto, waxaa weeye xalafa cala albattati, go'naan buu ku dhaaran, go'an iyo walqadci go'naan, go'naan ayuu ku dhaaranaya. Ay idaa araada alxalfa xalafa, hadduu dhaar uu damco calaa ficli nafsihi, naftiisa ficilkeeda, xalafa cala albatti walqadci buu ku dhaaranaya. Waman xalafa, qofkii dhaarto, calaa ficli gayrihi, qofkii kale wuxuu sameeyey qofkii ku dhaarto, fain kaana hadduu yahay qofkaa kale wuxuu sameeyey ihbaatan hadduu yahay, wuxuu shayga qofkaa uu u sugaya hadduu yahay, xalafa wuxuu ku dhaaranayaa cala albatti walqadci, go'naan buu ku dhaaranaya. Albattu walqadcu waa shay waaxid. Wain kaana hadduu yahay nafyan, wuxuusan qofkaa kala samaynin hadduu yahay, xalafa calaa nafyi alcilmi, inuusan ogeyn buu ku dhaaran. Ee hebel waxaas muu samaynin ma dhahayo, inuu asaga ogeyn hebel waxaa inuu sameeyey ayuu ku dhaaranaya. Meeshan masaladu ka hadlaya maxay tahay? Wuxuu ka hadlaya waxay tahay qofka markuu dhaaranhayo oo asaga naftiisa wax ku saabsan uu dhaaranayo, waa inuu dhaho wallaahi ana facaltu kada, wallaahi ana lam afcal kada, waa naftiisa wax ku saabsan, waa markuu dhaaranhayo. Haddii laakiin qof kale wax uu sameeyey ficilkiiya uu ka dhaaranhayo, labaa loo kala qaaday. Shaygaa qofka samayn uu sameeyo oo ihbaat ah inuu u qirahayo iyo inuu u qirahayo nafyi, inuu shayga waxaa samaynin. Hebel maalintii jimcada ahayd masaajidka kuma tukanin iyo uu ku tukaday, sooma? Oo nafyi ihbaat soo horjeeda, soo maha? Hadduu wuu ku tukaday ay tahay, qadci baa dhihi. Wallaahi makhraati waxaan ooga ahay hebel inuu masaajidka ku tukadaad leedahay, ila waa ihbaat, sooma? Waxaa u sugaysa ma ku tukanin baad rabtaa inaad dhahdo, marka waa qadci, waxa weeye waa nafyi waay. Ma ku tukanin soo ma kartaa? Ani ma ogi inuusan ku tukanin baad ku dhaaran. Wallaahi hebel ma ogi inuu ku tukaday masaajidka, hebel ma ogi inuu ku tukaday masaajidka. Maxaa la diidayaa? Inuu qadci sameeyaa la diidi. Marka masaladu ku sheeg waa intaas. Waman xalafa, waman araada alxalafa, ninka dhaar doono ayaa ku qadar, calaa ficli nafsihi, naftiisa waxay sameeyaysa uu ku dhaartay, ama ihbaat ha noqoto ama Nafyi diidaha noqoto ama ogolaasho ama diido. Xalafa wuxuu dhaaranayaa cala albatti waalqadci, go'naan, wallaahi ma samaynin, wallaahi waan sameeyey. Waman xalafa, qofkii dhaaranaya, calaa ficli hayrihi, qof kale wuxuu sameeyey ayuu ka dhaaranayaa, waa loo kala qaadi marka. Fain kaana hadduu yahay ihbaatan, wuxuu u sugahayo oo hebel waxaa wuu sameeyey ah, xalafa cala albatti waalqadci. Ilaan markaad leedahay hebel waxaan wuu sameeyey, waa inaad ay arkaysi, waa inaad arkaysi. Waxaad leedahay Ilaahay baa ii oga hebel waxaa wuu sameeyey. Wain kaana hadduu yahay nafyan, diido, hebel ma samaynin baad dhihi rabtaa, xalafa wuxuu dhaaranayaa calaa nafyi alcilmi, inuusan ogeyn buu ku dhaaran, inuusan ogeyn ayuu ku dhaaran. Ee marka go'naan baa la diidi inuu ku dhaarto على سبيل القطع, oo muxuu dhihi? Wallaahi laa aclamu ana fulanan facala kada wakada, Ilaahay baa igu og, ma ogi hebel waxa inuu sameeyey. Taas marka nafyiga taasay gelaysaa. Faslun fi axkaami shahaadaati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.